بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. أما بعد، سورة الأعلى وسورة مكية هو وسورة النبي كسودك عليه الصلاة والسلام انتانو هجرون كهرو. بسم الله الرحمن الرحيم. Mar haddii makiye la yidhaahdo, waxay ku saabsan ambiyada Ilaahay iyo ixtiraamkooda iyo weyneyntooda, qiyaamihii iyo dhicitaankooda, waxa weeye muxuu ahaa rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aliimaanu bilyowmi alaakhir, waxyaabaha inta badan ku saabsan qofka caqiidada awalka u ah. Ile waxaa la rabaa, ma ogtaha, qofka bini aadamka ahi inuu Rabbigii subxaanahu wa tacaala ictiqaadiyo ictiqaad keenaya inuu Rabbi marka dambe awaamiirtiisa uu ka hormariyo wax kasta, inuu ictiqaadiyo ictiqaad in Nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga Rabbi laga soo diray, ee uu ka hormariyo hadalkiisa wax kasta uu ka hormariyo, inuu ogaado haddii uu labadaasba khilaafiyo maalin la xisaabi doono inay jirto oo qiyaamaha la yidhaahdo. Marka suwarka makiga ahi dadka iimaankooda aad loo dhisaya. Marka haddaad makiye maqashid, waxyaaba ku saabsan qofka caqaa'idkiisa iyo aakhiradiisa iyo qiyaamo dhici doona iyo rasuulka haddii la khilaafo wax dhici doono iyo qisaskii hore, dadkii hore macnaha la halaagay, maxaa lagu halaagay, kuwa la badbaashay maxaa lagu badbaadiyey. Sabbix marka bismillaah, Alla magaciis baan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa oo makhluuqaadkiisu dhan camiimta wey, oo adduunka intii la joogo, aakhirana khaas ku ah muslimiinta. Alraxiimi ee naxariista badan ku sifaysnaa, ee aakhiriya adduunba khaas ku ah dadka muslimiinta ah. Sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix, Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, nazih oo huf oo Rabbigaa ka huf wax allaala waxaan munaasab u ahayn wey. Asalka waxa weye atasbiixu waxa weeye altanziihu can kulli maa laa yaliiqu, wax allaala waxaan Rabbi u habboonayn subxaanahu wa tacaala in laga hufo oo laga nasaha wey. Marka wax allaala wixii nuqsaan Rabbi subxaanahu wa tacaala u keeni karo dhan waa in laga hufo wey oo laga fogeeyo. Marka Nebigu waxa calayhi salaatu wasalaam iyo qof kastee kadib lala hadlayo, sabbix, nazih oo huf, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa waxaad ka nasihdaa wax allaala waxaan munaasab u ahayn wey. Rabbigaa magaciisa, magaciisa oo magaca marka la yidhaahdo Allahna caza wajal waa uu soo gelayaa wey, ee magaciisa keliya ma ah. Waxay dhaheen marka culummadu, magaca Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa loo sheegayaa magaca naftirkiisaa la rabaa in la nasiho. Oo waad og tihiin Ilahay markuu leeyahayo: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Dad baa asmaada Ilahay ku ciyaaraya. Annaga marka waxaana la barayaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan nasihno oo wax allaala waxaan munaasab u ahayn oo dhan ka hufno, ka nasihno wey. Dad ba waxay yidhaahdeen magacyadii Ilaahay subxaanahu wa taala intay soo qaateen bay magacyo haween ka dhigeen. Alcasiiz Cuzza baan la dheheen, Allaat min Allah baa ka yimid bay dheheen. Calaa kulli xaal, asmaa ayagu ay samaysteen oo magac naageed wata bay yidhaahdeen Ilaahay magacyadiisoo lasoo macnaha laga dhigay waxa weeyaan magac haweeneed wey. Magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa laga hufay, laga nasihayo uu kamid bay kamid noqonaysaa. Wax allaala wixii Rabbi magaciisa u dhibay, xataa haddii faraantigaagu uu ku yaallo magac Rabbi, waxaa loo baahanya inaadan dhigin meel aan munaasab ahayn wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa axad ka weyneeyey, isagana marka waa weyneeye wey. Wuxuu leeyahy marka Ibnu Jariir Dabari, macnaheedu waxa weeyaan buu nazih isma rabbika, Rabbigaa magaciisa ka huf oo ka nazih wax allaala waxaan munaasab u ahayn u habboonayn wey. Oo waa maxay? Inaad ilaahyadiina ku magacowdaan magacyada Rabbi ka hufa weeyaan oo ka dheereeya weeyaan. Waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneeye wey, weyneeye Allah subxaanahu wa tacaala alaclaa ee sarraynta badan wey. Allaha sarraynta badan ee wax allaala waxaad ku sheegteen oo xunba ka sarreeya, sarraynta badan oo Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalnimadiisu iyo waxa weeyaan muxuu ahaa inuu makhluuqaadkiisa ka sarreeyo isagu, oo Ka sarraynta waxaa soo hosgelaya Ilaahay subxaanahu watacala inuu qahaar yahay, oo maanta cid ka daba hadli karta Rabbi subxaanahu watacala inaanu jirin wey, oo axadka keliya koonkan maamula ku tasarufayahay, siduu doona yeelayahu inuu Allah caza wajalla yahay wey. Sarrayntay ka mid taha wey. Marka sarrayn mutlaqa buu Ilahay leeyahay, isaga weynaynta la weynaynayo waa ku sarreeya subxaanahu watacaala. Allah fawqa carshi fawqa cibaadihi wey. Marka Allaha sarraynta badan, Allahaas magaciisa nazih wey. Marka isagii nazih wey oo xubintii o dhan ka hof weye. Kadib marka maxay kusoo biyo shubanaysaa? Marka waxa weeye nazih isma rabbika can kulli maa laa yaliiqu bijalaalihi fii daatihi wa sifaatihi wa asmaa'ihi wa afcaalihi wa axkaamihi. Wax allaala wix Rabbi xaggiisa ka yimaada oo dhan waa inaad Rabbi subxaanahu watacaala xumaan oo dhan ka fogaysaa wey. Ilaahay magacyadiisa, Ilaahay daatadiisa, Ilaahay sifaatkiisa, Ilaahay afcaashiisa, wax allaala waxa Rabbi uu sameeyo ogow inay tahay xaq, inay xikmad tahay wey. Wax allaala wax Rabbi subxaanahu watacaala aqdaartiisa ahy, wax allaala wixii Rabbi ku tacalluq oo dhan marka waa weyney wey. Ilahay xaggiisa marka yaan lagaa soo gelin subxaanahu watacaala oo waxaan munaasab u ahayn ha kula hadlin wey. Sabbix, nazih oo weyney, sabbix, nazih oo Rabbigaa ka nazih waxaan u habboonayn oo weyney baa ku qarsoomayn culummadu. Isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa, sarrayn mutlaqa buu leey subxaanahu watacaala. Wax kastee xumaano lagu sheegana waa ka sarreeya. Tacaala lahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran waay. Ilaahay subxaanahu watacaala qolaa waxay ku sheegtay Ilaahay inuu Ciise asagu dhalay, tacaala lahu can dalika culuwan kabiira. Inuu Maryam dhalay, tacaala lahu can dalika culuwan kabiira. Inuu malaa'igta dhalay, tacaala lahu can dalika culuwan kabiira wey. Marka ma ashahiduu khalqahum markuu Rabbi leh wey. Marka Ilahay malaa'igta abuuray may goobjoog ahaayeen uu dhahay anigaa dhala oo isagu dhalay iyo goobjoog ahay? Been iyo laxni wey Rabbi subxaanahu watacala waxaas leeyahay wey. Marka in badan bayna soo mari doontaa. Ilaahay waa ka hofanya waana ka sarreeya in waxaasoo dhan lagu waxaayo wey. Alladii, allihii, Rabbigaasay sifa ka tahay. Marka alaclaadu iyo alladiida tanu Rabbigaas bay sifa ka tahay. Alladii, Allahaasoo khalaqa abuuray, wax kastee koonkan joogoo dhan abuura wey, ee asaga ka soo haray, oo fasawaa simay oo ekeeyey oo munaasab si u ahna Rabbi subxaanahu wa tacaala ka yeela wey. Marka Ilaahay khalaa'iqdoo dhan buu abuuray, ashyaadoo dhan buu abuuray, kadibna waa maxay? Si munaasab u ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u abuuray wey. Si munaasab u ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u abuuray oo isla siman oo isla eg wey. Samaawaadkii buu abuuray, arladii buu abuuray, makhluuqaadkii o dhan buu abuuray, bini aadanu adigaagan hadlaya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Waxa weeye alladii khalaqa fasawaa, alladii allihii weeye Rabbigaasu, alladii kii weeye khalaqa abuuray, makhluuqaadka oo dhan buu abuuray, fasawaa waanu ekeeye, waa uu sima wey. Waxay dhaheen marka culummadu, simidda waxaa ka mid ihi xataa makhluuqaadka markaad fiirisid, samaawaadku qaabka u siman tahay waa qaab cid munaasib ah wey. Dhulku, buuruhu siday yihiin, wax kasta sidii loogu talagalo wey. Xayawaanaadkii iyo annaga bini aadamkii xayawaanaadka ka mid ihi, waxay dhaheen simitaankiisa waxaa ka mid ihi Ilaahay markuu laba indhood kuu yeelay, laba indhoodbu isla siman buu kuu yeelay, laba dhegoodbu isla siman buu kuu yeelay, laba lugoodbu isla siman buu kuu yeelay. Qof bini aadan hoos siman buu Rabbi kaa dhigay subxaanahu watacaala. Bal simanaashahaasu ma ahan keliya in muxuu ahaa muuqaalka keliya, xataa caqligii buu Rabbi subxaanahu watacaala kugu dhamaystiray, waa kugu simiye wey. Caqliga haddaan lahay naaqis baa tahay adiga bini aadamka haddaad tahay. Xayawaankana sidaas baa Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagala wey. Marka mid kasta Ilaah u abuurayo sidii Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagalay buu u abuuray wey, oo munaasab ku ahayd wey. Alladii Rabbigaasoo khalaqa abuuray oo fasawaa simay oo ekeeyo si munaasab u ah mid kasta u abuuray wey. Waladii allihii, waladii kii wey, kulligaas waxay macnaha macduuf ku tahayo sifadaa hore, alladiida hore wey. Waladii allihii weeye, Rabbigii wey, qadara qadaray wax allaala wixii uu Rabbi subxaana koonkan ka dhacayo dhan buu Rabbi qadara wey. Fahadaa hanuuniyey oo ku hanuuniyey wax allaala waxay u baahnaayeen dhan ku hanuuniyey wey subxaanahu wa tacaala. Waxay dhaheen culummadu, Qur-aanka Kariimka fasaaxadiisa fiiri, alladii khalaqa fasawaa, mafcuulaadka la gooyey, alladii khalaqa alashyaaa wey, fasawaa khalqahu wacadalahaa wey. Mafaaciisha marka maxaa loo gooyey? Si cumuum u faa'iidayso, wax allaala wixii Rabbi ka soo marka in la abuuro. Marka ogow, Rabbina uu saas uu simay uuna talageliy wey. Waladii qadara fahada, haddana waa la gooyey. Waladii qadara, qadaradaasi waxa weeye mafcuulkeedii waa go'an yahay. Waladii qadara maqaadiira alkhalaa'iqi wey, khalaa'iqdoo dhan wax allaala wixii Rabbi subxaanahu watacaala uu qadaro dhan buu macnaa qadara wey. Wahadaa, ay wahada alkhalaa'iqa kullahaana, wuxuu Rabbi u qadaro ku hanuuniye wey. Meeshaan fiir cajabteeda Qur-aanka yaa. Waladii kii allihii qadara qadaray oo wax allaala wixii koonkan dhan buu qadaray. Oo waa maxay? Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Oo khalaa'iqdoo dhan in samaawaadkaas saas loo taago korkaasi bilaa camadka ahi, Ilaah baa saa u qadaray. Dhulkaas saas inuu u taagnaado, Ilaah baa saa u qadaray. Baddaas inay saas u noqoto, Ilahay baa saa u qadaray. Samawad qoraxdaas inay saas ahaato, Ilahay baa saa u qadaray. Adigu inaad dheeraato, caddaato, madoobaato, muslim noqoto, gaal noqoto, siciid noqoto, shaqi noqoto, Ilahay baa intaa qadaray, soo maha? Fahadaa, haddana hanuuniyo. Wax allaala wixii Rabbi u qadaray khalaa'iqdaasoo dhan haddana ku hanuunshan wey. Xataa xayawaanku si isugu tegayaanu, Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku hanuuniye wey. Marka miyaadan arkayn qoraxda ta maalinkaas halkaa ka soo dhalanaysa ee bartaa ku dhacaysa dhulka, ama ha wareeg ama iyado ha wareegto, laakiin waa maxay? Wakullun fii falakin yasbaxuun. Yaa ku socodsiinaya oo meeshaas Rabbi subxaanahu watacaala saas u qadaray? Ilaah baa saas u qadaray kuna hanuunaya, oo waxay ku soconayaan sida Rabbi subxaanahu watacala u qadara wey. Xagga iyo xagga marku dhaaf maayaan wey. Marka adiga bini aadamkan ogo marka wey. Ilaahay waladii qadara qadaray wax allaala wixii koonkan ka dhacay iska qadaray, soo maaha? Wax alla wixii kugu dhacaya, ma shaqi baa tahay, ma saciid baa tahay, waxa weeyaan ma xoole ma heli doontaa, ma wey doontaa, ma qani baa tahay, ma faqiir baa tahay. Fahadaa, haddana Rabbi hanuuniyo, mid kastana waxa uu Rabbi u qadaray ayuu ku hanuuninayaa wey. Waladii allihii Rabbigii nazaha oo xumaan dhan ka fogeeya wey. Waladii allihii akhraja bixiyey oo soo saaray almarcaa daaqii soo saaray, allihii daaqa soo saaray. Oo daaq waa marcuhu waxa weeye xayawaanaadkiin waxay idin cunayaan, xooluhu waxay idin cunayaan oo daaqa ah wey, ay daaqayaan ama cawskii ama geedihii kale daaqayeen, allihii soo saara wey. Waa nicmo Ilaah idin siiye naftirkeeda oga wey. Ya waa nicmo Ilaah idin siiye weeye. Marka afalaa tubsiruun wey, war miyaydan marka wax arkaynina wey. Waladii allihii Rabbigii alaclaa ee sarreeyey naziha wey. Waladii allahaasu akhraja soo bixiyo soo saaray almarcaa daaqii, cawskii iyo waxa weeye nabaadkii iyo waxyaabihii xooluhu cunayeen allihii soo saaray, allahaas isaga ah hufa oo xumaan dhama ka nasaha weeye. Oo fajacala yeelay hu marcaga iyo daaqaasna ka yeelay guthaa'an wax engegan oo jajaban, engeg jajabay. Halkaasaa leeyahay engeg jajaban ka yeela wey, shay engegan oo jajaban ka yeelay, shaygaasoo axwaa oo madow wey, oo madow. Waxay yidhaha marka waxa weeye cawska kan marka uu soo baxo iyo waxa weeyaan nabaadka kan xayawaanaadku ay daaqayaanu, marka hore wuu cagaaran yahay. Marka uu muddo joogyo geedaha qaarkood waxa weye hadda waqti bay leeyihiin wey. Waladii qadara fahadaaday ku jirtaa weli. Qadarada waa maxay? Waxaa kamid a qadarkii geedkan isaga ahi ee la yidhaahdo cawskaas noocu doon ha ahaado, xataa balkaasi haddii la yidhaahdo waa matalan masagadii ama haruurkii ama gallaydii ama digirtii ama muxuu waxyaabihii kale xayawaanaadku xataa marka dambe ay cunayaan balkooda, waqti xadidan bay leeyihiin. Waqtigaas xadidan intaasaa Rabbi u qadaray inay noolaadaan wey, oo cagaarkaa noqdaan wey. Wixii markaa ka dambeeyahay waxa weeye way qallalayaan. Mar alla markay qallalaan, haddii aan markaa la isticmaalin, haddii qorax badan ay ku dhacday dhehe marka, amase rutuubada qoyaanka maxaa ay sheegeen, maxaa weli dadka meelaha qabow degano aad bay u yaqaanaan, aad bay u yaqaanaan. Markii waxa weeyaan dhidada ku dhacdo in badan, macnaha ay sheeg wax bahal ka qalalay, marka dambe wax madow buu noqonaya. Weli cagaarka waxbaa uga jira oo madow kii dhuxulkaha ma aha, waa madow oo cagaarka ayaa ku jira weli, laakiin waa maxay? Wax madow oo markaan foolxun ayuu noqonayaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waladii akhraja almarcaa, waladii allihii nazaha oo xumaa dhan ka fogeeyey, akhraja almarcaa daaqii soo saar soo bixiyey. Wax allaala wixii daaqa xayawaanku idin daaqayaan oo idin cunayaan allaha ka soo saara dhulkii wey. Xaggee laga soo dhulkaa laga soo saaraya? Oo fajacala yeelay hu marcahaasna ka yeelay daaqaasi guthaa'an mid daad xoora ka yeelay. Guthaagu asalku waxay yidhaahdeen asalku waxa weeye, Soomaali waxay noogu fasiri jirtay daad xoor.
Oo waxay yidhahdeen marka inta badan meel roob ka da'o oo biyuhu soo maraan luuqyada iyo waddooyinka iyo soo maraan, wax allaala wixii qashin oo dhan ay soo qaadayaan. Markay qashinka soo qaadaan dow meel kamida baa qashinkaas marka dambe ay ku haraya ama u istaagi, ama meesha ku dhammaadeen biyuhu ahaadaano, amase waa maxay meel kaloo macnaha luuqa oo qabsatay oo marka dambe biyihii keliya baxeen oo qashin ku haray ahaato. Waxyaabahaasi qashinka jajabka oo faraha badan oo tabarta yaray soo qaadayaan biyuhu baa guthaa la yidhaahdaa. Faama azabadu fayadhabu ama mid kale. Marka guthaa marka waa maxay? Waxyaabaha marka qashinkaasoo kale ayuu noqonaya. Kadib maxaa la yidhaha marka culamadu yidhahdeen? Fajacala rabbi wuu ka yeelay marcihii, fajacala wuu ka yeelay hu marcihii guthaa'an mid yaabisa oo burbur ah ayuu ka yeelay, midkaasoo axwaa oo madoowey oo madoowey. Waxay dhaheen marka axwaadu wuxuu leeyahay sheekha la yidhaha muxuu ahaa Ibnu Jariir Tabari, macnaheedu waxa weeye axwaa waa mutagayir ba asalka wadaa buu, waa shay mutagayir ah oo doorsoome wey. Mutagayiran ilahay wuxuu ka yeelu leeyahay jacalahu hashiiman yaabisan mutagayiran ila xawad. Markuu leeyahay xawad waxa weeye waa sawaadka wey. Sidaas baana ahlu ta'wiil ku fasireen buu leeyahay. Guthaa'an axwaa marka waa maxay un? Waa wax burburo doorsoomay baa Rabbi subxana wataala ka yeelaya wey. Marka allahaasi nazaha. Maxaa marka meeshan loo keenay? Culamadu waxay dhaheen in badan waxaa arki doontaa adduunyada oo dhan lagu shabahayo cagaarkaasi marka hore quruxda badan oo haddana marka dambe isbedelaya wey. Inamaa mathalu xayaati dunya kan anzalna kan isaga ahi waxa weeye kamathali gaythin acjaba alkufaar nabaatuhuna imaan doontaa. Bini aadamkan isaga ahi mahmaa uu cagaar noqdo, uu dhallinyaro noqdo, uu weynaado, uu xoogaysto, sidaasa u dambaysa isaguna wey, sidaasa u dambaysa wey. Adduunyada marka waa qaabkaas wey. Marka keliga maaha cawskaas sidaas ma yahaa, adduunyo dhammaystiran ma heli doontid bini aadanow mahmaad. Alladii khalaqakum min dacfin ثuma jacala min bacdi dacfin quwatan ثuma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Mahma aad awood yeelatid haddana waxa wey marka dambe waa soo ururaysaa, marka dambe ilaa aad noqotid marka waxaas aad u liita haddana oo miskiinka tacbaanka daciifka ah wey. Adduunye marka qaabkaasa wey. Marka bini aadanow adduunyaha siina marka Allah marka saas ka yeelay shaygii shalay cagaarka ah ee quruxda badnaa ee ka yeelay wax jajaban oo marka dambe waxa weeyaan dabayshu ku ciyaarayso haddana madoobaaday, ka yeelay meeshuu cagaar ahaa, waxa weeyaan saas Alla u bedbedelayaa waa koonkan ah midku bedbedelaya wey. Berritoona waxa weye haddaan idin soo saaraahi waa u sahlan tahay wey. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka waxaa la leeyahay taasu waa si caama Rabbi looga hadlay. Allaha sifaadka ku sifaysan oo waxyaabaha caamkaa sameeyey subxaana wa tacaala khalaaqd u sameeyey bay taas ku saabsaneed. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa loo sheegayaa hidaaye khaasa, waxa weeye muxuu ahaa naxariis khaas ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala marka uu siiye wey. Sanuqri'uka waanu ku akhrisiinaynaa oo mid akhriya baanu kaa yeelaynaa Qur'aanka kariimka ah wey. Falaa tansaa mana halmaamaysid wixii aad akhrinaysay oo qur'aanka ihi ma halmaamaysid waaye. Oo falaa tansaadaasi waa go'antahay mafcuulkeeda naftirkeeda wey. Sanuqri'uka waanu ku akhrisiinaynaa wey oo qur'aankii mid akhriya ayaanu kaa yeelin haddaa tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Falaa tansaa mana halmaamaysid qur'aanka isagaa lagu bari doono wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan sida noo imaan doonta wuxuu waxaa uu leeyahay mar qaarkood inuu qur'aanka kariimka ahaa uu degdegsado oo mar allaala marka qur'aanka lagu akhrinayo wuxuu isku day inuu la akhriyo muxuu ahaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay muxuu ahaa sida noogu imaan doonta suurat Taha: walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu. Qur'aanka ilaa waxyigu kaaga dhammaado Nabi Maxamed hala degdegin baa. Waana imaada suurat alqiyaamana: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah faida qara'naahu fattabic qur'aanah ثuma ina calayna bayaanah. Markaasaa nuqri'ukadu tibay daba taagan tahay, annagaa qur'aanka mid akhriya kaa yeelina wey, ha ka baqintaas Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wey. Falaa tansaa mana halmaamaysid wixii aad akhrinaysa wey. Ilaa maa shaaa Allahu, ilaa maa kii maahee shaaa Allahu alla uu doono an tansaaha. Marka shaa'adaas mafcuulkeedu marka waa go'an yahay, ogaado shaaa in shaa Allah markaa leedahayo in shaa Allah mafcuulkeedu waa go'an yahay.
Annagu hadda waa iska nira mogta, ma naqaana mogta. Macnaheedu waxa weeye maha meel kastaad ku insha Allah. War ma ii imaanaysaa insha Allah? Waxa ma samaynaysaa insha Allah? Qur-aanka ma akhrinaysaa insha Allah? Cilmiga noo akhrinaysaa insha Allah? Waxaa ka go'an marka wixii qofkan aad weydiisay baad leedahay, waxa aad i weydiisay in shaa hadduu doono Allah, Allah hadduu doono, wixii aad i weydiisay inaan sameeyo waan samayn wey. Marka mafcuulku waa go'an yahay. Marka insha Allah markaan leenahay, macnaheedu waxa weeye haddii Rabbi uu doono waxaas aad iga dalabtay ama anugu aan samayn raban haddaan dhahayaba inaan sameeyo, samaynta hadduu Rabbi doono, marka samayntaasa waxay tahay marka mafcuulkii shaadaas weeye. Marka Ilahi wuxuu leeyahay sanuqri'uka, waanu ku akhrisiina Qur-aankii, mid akhriyaanu kaa yeelina Qur-aankii wey. Oo falaa tansaa, ma halmaamaysid, ilaa maa kii maahe shaa Allahu, Allah uu doono, an tansaahu ay nisyaanahu wey. Alla midkuu doono halmaankiisa kaas maad halmaamaysaa wey. Kadibna culummadu waxay yidhaahdeen kelimadaasi macaani fara badan bay wadataa. Ilaa maa shaa Allah waxa weeye ilaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono inaad halmaantid, oo binaskhihi wa rafcihi wey. Waa la nasakhayaa, waa la nasakhi. Waa nasakh waa maxay? Xukun horay u jiray xukunkii baa la nasakhaya, markaas baa xukun kale la keenayaa waay, xukun kale la keenaya. Hadda qibladii baa la nasakhay, qibladii markaas qiblo kale la keenay oo mithla hada wey. Marka waxaa la nasakhay Qur'aan Kariimka marka qaarkood waxaa weye nasakh waxay yidhahdeen culimmadu waa saddex qaybood wey. In aayaddii iyo waxa weeye macaa la nasakho xukunkeedii wey. Waxay dhaheen waxaa soo degtay markii hore muxuu ahaa cashr, muxuu ahaa radacaat inuu yahay, muxuu ahaa nuujinta qofka ka xarimi karta oo hooyadaas ka dhigi karta murdica ka dhigi karta, ya waxa weeye waa inuu 10 yahay. 10kii aayaddii 10kii ku hadlaysay iyo macaa xukunkii waa laysla nasakhay. Bal marka qaarkood waa maxay? Xukunkii baa waxa weeye ayaa haraya, laakiin aayadda waa la nasakhaya. Hadda sidii waxa weeyaan muxuu dhagax in lagu dilo qofka, waxa weeye dhagax in qofka lagu dilo waxa weeye aayad baa ku soo aroortay, laakiin waa aayadii aayad ahaan ba loo nasakhay, laakiin xukunkeedii baa Nebigu calayhi salaam u reebay sal Allahu alayhi wasalam. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa aayadda xukunkeedii in la nasakho, ayadina ay taallo. Waa aayaadka faraha badan oo Qur-aanku ku soo mari doonto lagu leeyahay aayadda waa mansuukha wey, waa la nasakhayo, waxaa lagu nasakhay aayad kale lagu nasakhay wey. Hadda yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaas. Hadda haba yaraatee markaasi yaa ayuha aladiina am laa taqrabu salaata wa antum sukaara, macnaheedu ma aha marka kale caba, marka dambe waa la xarimay kulligood. Maxaa la leeyahay? Fajtanibuu yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuu leeyahay. Fajtanibuu marka leeyahay dadka dambe waxa weye marka aayaadka marka la nasakhaahi kuwaasi waxaa Ilaahi subxaana watacaala saa kor yeelaya kuna halmaansiinaya hadduu doono wey. Kuwaas marka cidu kuma haystaba wey. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen war marka qaarkood nebiga waxaa dhacaysay inuu aayaadka qaarkood halmaamo oo isagoo Qur-aanka akrinaya. Waxay marka yidhaahdeen waxay noqonaysaa sanuqri'uka, waa Qur-aankii baa mid akhriya kaa yeelaynaa, oo falaa tansaa, ma halmaamaysid, ilaa maa kii shaa Allah, Alla uu doono inaad halmaantid. Oo kaasoo kale markuu yahana halmaankaasu halmaan sii socon doona ma aha wey, waa halmaan xikmad Rabbi ka leeyahay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabo fara badan buu halmaamayey. Waxa loo halmaansiinayaa ma ahan inuu halmaantaas sii soconayo, waa halmaan Rabbi ugu talagalay in annagu aanu ka qaadano xukun wey. Oo haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam weligiis uun salaada uusan qaar ka halmaamin, salaad saan u dukano haddaan halmaano ma aana fahmin. Waxaa arkaysaa salaad afar ragcadood ihi oo nebigu calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood ka dukanayo, mid afaru shan ka dhigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka laba ragco intuu nebigu inuu dukado laba ragco kaamil halmaanyo wax caadiya ma aha. Annagana marka lagula baro, xataa markii ay saxaabadii qaarkood qaar iska baxaba oo leeyihiin maanta salaaddii waa lasoo gaabiyeba, oo nimankii degdegta waxaa waa baxeen baa salaad maanta waa lasoo gaabiyey, maanta waa lasoo gaabiyey. Waxay u haystaan marka soo degay raggii meesha ku haray baa nebiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood weydiinayaan. Markaas buu leeyahay salaaddii mana halmaamin mana la soo gaabin, wa kullu hada lam yaxdus buu leeyahay, waxaad sheegtay maba dhicinba. Hadda waa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam yaa ilaa marka dambe Abubakar iyo Cumar uu weydiiyo uu yidhaha kamaa yaquulu Dulyadayn, markaas ina haa yaa Rasuul sal ll slam. Markaas buu labadii ragcoo kale haddana la yimid.
Markaas buu salaamo naqsaday, markaas buu sujuudu sahwiga la yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam. Annagana la baraya aayad baa inta ka istaagto baa shib la leeyahay, loo furmaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu maxaa laygu furi waayey? Miyaan hebel hebel joogin? Aayaddaas marka in la halmaansiiyo oo waxa weeyaan waxaa la tusayaa Qur-aanka inuu mucjiz yahay, oo qofku mahma uu si kas u yaqaano hadduu halmaanyo, berrito muxuu sameynaa? Salaad isoo ku jira wey. Xikmad baa mar ku jirta. Marka xataa haddii lagu halmaansiiyo, waxaa Ilaahay baa doonaysaa inuu ku halmaansiiyo, laakiin midkaasu mid sii soconay ma ahan wey. Waa mid xikmad Rabbi ka leeyahay oo axkaam inay ka ratimato Rabbi ugu talagala wey subxaana wa tacaala wey. Marka soo koob marka waa maxay? Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankan aad akhrinaysid waa lagu akhrisiinayaa, waana waxa weeye oo mid akhriyaa lagaa yeelaya, waa lagu xifdisiinayaa, mana halmaamaysid ilaa wixii la nasakha maahe. Wixii la nasakha hadda adiga waxa weeye cidu kama rabto. Hadda maa nansakh min aayatin aw nunsiha bari aw nunsiha hata fiiri aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithlaha. Aw nunsiha Rabbi ka cabirayaa, ama lagu halmaansiiyo anagaa taa doonna wey. Mid baa la nasakhi, midna la nasakhi maayo, waaba lagu halmaansiinba. Oo waa maxayba? Aayaad dhan baa lagu leeyahay waa laga khalaas, waa laga haddan lagaa qaado iyadoo wax lagu bedelaysan jiran Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa noo imaan doontaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin, saxaabada qaarkoodu suwarka qaarkood intan waa ka dheeraayeen. Marka koowaad nabigu nagu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, kadib waxaan aragnay iyadoo gaabatay. Marka nebiga calayhi salaatu waxa wixii Rabbi uu nasakho oo uu xukun kale ku soo bedelo oo aayad kale ay soo degto iyo midka Rabbi ku halmaansiiyaba, intaba ogo wax ka khayr badan baa lagu keenaya ama wax lamida wax iyaga ahay lagaa qaaday ama lagu bedelay, sala Allahu aleyh wasalam. Taas marka waa taas. Middan kale halmaankaana xikmad baa Rabbi ka leeyahay buu leeyahay Rabbi leeyahay. Haddii xataa halmaantidna mid sii soconaya maaha, waa midaan kuu soo celinayna wey, oo axkaam baan ka ratibi rabnaa wey. Ilaa maa shaa Allahu, Alla wixii uu doono maaha inaad halmaantid maaha. Maxaa yeelay innahu Alle yaclamu, Alle mid og waaye, aljahra, dadku waxay la jahrayaan oo ay waxa weeyaan ay kor u sheegayaan oo ay kor u qaadayaan, ama ficil ha ahaado ama qowl ha ahaatee, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Wamaa kiina waa og yahay yakhfaa qarsoon kay qarinaya. Marka mahayaa kan waa ismka ficilka, kan waa ficil laazim. Marka kan wey waa maxay? Innahu Alle yaclamu waa og yahay aljahra, waxa ay dadku iyo khalaa'iqdu la jahrayaan Rabbi waa og yahay wey, ay kor u qaadayaan, ay macnaha iclaaminayaan oo daahirinayaan, ama ficil ha ahaado ama qowl ha ahaado, Ilaahay mid og waaye. Wamaa kiina mid og weeye yakhfaa qarsoon, midka qarsoonna Ilaahay mid og weeye. Saas weeye. Marka walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid wey. Marka wixii qarsoon iyo wixii daahirkaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay, waana isugu mid Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka fiiri meesha tan, fiiri maxaa hadalkan loo keenayaa? Waxaa loo keenayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bini aadanow, waxaad la jahartood kor u sheegtid, ficilhaan aad bannaanka soo dhigtid, waxaad qarsatid oo qalbiga ku qarsatid, waxaad qarsatid oo luuq la gashid, koligaa guri la gashid, istiraad bini aadam ku arki maayo, waxaad bannaanka dadka hortii ku samaysid oo fisqi iyo fujuur iyo wanaagba ah, ama xumaadaan khayr iyo sharba ku samaysid. Marka fiiriya, jahriga waxaa soo gelaya waxaad la jaharto adugu oo dadka u sheegtid oo aad tiraahdo waxaas ba anigu aan samaynayaa, waxa muxuu sheeg muxuu ahaa, qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado wey. Sirrigana maxaa soo gelaya? Dadka adigoo hor taagan xataa waxaad qalbiga ku qarsanaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay wey. Haddii aad kaligaa tahay, waxaad meesha kaligaad aad isku qarinaysid ood qarinaysidna oo khalaa'iqda kale aad ka qarinaysidna, ogow Ilahay waa ogyahay wey. Mar hadday saas tahay, waxa weeye ogow Ilahay horta wax kasta horta munaasab ah yaqaana wey, ogow baa leeyahy Nabi alay salam leeyahy. Thaaniyan, adigaa lagaa bilaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam baa leeyahy. Faxdarhu buu le marka saas buu leeyahy. Marka ninkii muxuu ahaa, faxdarhu an yatalica calayka wa anta caamilun fi xaali min axwaalika bigayri aladii adina laka bi buu leeyahy. Waxaad ka digtoonaataa marka in Ilaahay uu kugu arko mar uu mararka ka mida adigoo ku dhaqmaya wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu idmo waxaan ahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka digniintaasi Nebi Maxamed ku socotaa calayhi salaatu wasalaam. Marka adigu marka maxaa tahay marka weeye? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa xifdiyeyba soo maa, oo Ilaahay baa ka dhiga muxuu aha macsuum ka dhiga soo maa, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tarbiyadiisa.
Mundu intuu caloosha gal ilaa uu Rabbi subxaan ka dhintayba, Rabbi baa ilaalinayso ma subxaanahu watacaala ilaashanayso ma. Cidda marka warku ku wajahan yahayo waa adiga bini aadamka oo dulmiga badan wey ahay, oo dulmi iyo jahli iyo kufrinimada badan wey ahay. In alinsaana la dhaluumun kafaar wey ahay, inahu kaana dhaluuman jahuulan wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo inahu alle yaclamu mid og waaye aljahra, waxa ay dadku macnaa la jahrayaan waa ogyahay, oo adiga Nebi Maxamed alayhi salatu salaam baa kamida wey. In Allaha yaclamu aljahra ya Muxamed sal slam min camalika maa adhartahu waaclantahu buu leeyahy. Waa hadalka Ibnu Jariir wey. Waxaad adiga camalkaaga aad muujiso ood bannaanka aad soo dhigto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo wamaa yakfaa, waxa qarsoon oo camalkaaga iyo qowlkaaga iyo afcaashaada waxa ka mida Rabbi waa og yahay. Marka hadday wanaag yihiinna wanaag baa lagu abaalmarin waaye, oo halkaas waa bishaaro. Hadday xumi tahana ogow hadda bini aadanow, xumidaas abaalkeedu waa jaahiz wey. Man yacmal suu'an yujza bihi, abaalkeediiba haddana helaysaa weeye fi dunya waalaakhira. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu halqabsanayaa, dadka loo dan leeyahayo waa annaga wey. Inahu yaclamu aljahra wamaa yakfa ahay. Wanuyasiruka, waanu ku fududaynaynaa Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam. Weli waxaa marka socda waxyaabihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi uu macnaha uu mana sheeganayey, naxariista khaaska ahi ee Rabbi Nebi Maxamed u sameeyey calayhi salaatu wasalaam baa weli lagu jiraa wey. Wuxuu leeyahay marka nusahiluka wey, waanu ku sahlaynaa wey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mid sahlan baanu kaa dhigaynaa saasuu leeyahay. Nusahiluka ya Muxamed sala Allahu alayh wasalam licamali alkhayri wahuwa alyusra. Alyusra waa alfucla min alyusri buuri. Marka waa maxay? Wanuyasiruka, waanu ku sahlaynaa, mid sahlan kaa dhigayna adiga, lilyusraa, midii fudaydka badneed oo shareecadatan lagugu soo dejiyaa kulligeed fudaydaha, shareecadatan lagugu soo dejiya fudaydka badanne oo samxada ah, oo yuriidu Allahu bikum alyusra ah walaa yuriidu bikum alcusra, Ilahay culays idinla dooni maayaba, kulligeed baa fududba marka wey. Marka dariiqadii fudeydka badneed, shareecadii fudeydka badneed, alyusra marka waa alfucla weeyo, waa afcalu tafdiil weeye ahay, alaysar oo kale weeye, oo ragga marka alaysar leedahay, tana alyusra baad leedahay wey. Waaya wanuyasiruka, waanu ku fududaynina, adigaa mid fudud laga dhigay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, adigaan mid sahlan kaa dhigayna oo nashaad u leh, oo nashaad u leh, oo nashiid ah, oo waxa weeyaan oo u fudud baan kaa dhigaynaa. Lilyusraa, tii fudeedka badneed, dariiqadii fudeedka badneed, xaaladii fudeedka badneed, shareecadan lagugu soo dejiyey ee fudeedka badneed wey. Marka alyusra waa sifatun limawsuufin maxduuf wey, waa nactun limancuutin maxduuf marka wey. Lishariicati, shareecadii ayaanu kuu fudaynaynaa wey, adiga fudeed mid u fudud baan kaa dhigaynaa wey. Alyusraa, shareecadii fudeedka badneed wey. Marka annaga waxaa nala baraya marka bini aadamow, wax xujo ahi oo maanta aad sheegan kartaa ma jirta wey. Ilahay wuxuu ka dhigay shareecadii mid fudeed badan wey. Bal halka shay ee culus maanta hala sheego wey. Waxa ugu culusa maanta la sheegaa waxa wey waxa la yidhahda aljihaad fii sabiilillahi, iyo soomkoo kale iyo waa laga yaabaa. Haddana soomka naftirkiisii waad aragteenoo Islaamku waa kuu fudeeyey. Warniyo haddaad soomi kartid soom wey, ogownaba inay maslaxadaada ku jirto, inay maslaxadaada ku jirto wax khayr badan inuu yahayo. Waa midka Ilaahay ummadihiin ka horreeyeen ugu farad yeelay, adinkana inkuu farad yeela wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Oo adinkaa taqwo idin ziyaadaysaa wey, caafimaad baa kuu ziyaadaya wey. Bal waa fudeed qofka u bartaahu wax ka macaan badan, qofka u barto waaba ku raaxaysanaya. Bal dadka qaarkoodii maalintay wax cunaan bay cajisan yihiin, maalintii sooma yihiinna waaba nashaad keliya, maasha Allah qotolaa billah. Laakiin Islaamka wuxuu ku leeyahay adi dan kuu tahay, adi dan kuu tahay wey. Wa an tasuumuu khayru lakum, haddii ka khayr idin tahay wey. Maanta gaaladii waxay leeyihin annagu waxaan ka soomaynaa maanta. Gaaladii waxay leeyihiin isbuuciiba ugu yaraan 2 maalmood waa inaad 16 saac waxba aadan cunin. Annaga ninka marka qof kasta, qofka marka maanta Isniin ama Khamiis soomayaa ama ayaama biid ku darsanayaa, maalmaha waxa weeye munaasabaadka ama Carafo, yowma Carafo iyo maalinta Caashuuraa soomaya, Ramadaankii soomaya, sita min Shawaal ku darsanaya, qofkaas caafimaadkiisu waa ka caafimaad dadka kale wey. Haddaadan awoodin soo maaha yaa waman kaana minkum mariid aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, maalin kale lagu fududeeyo wey.
Diinta markaasaa Rabbi wuxuu yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka ayaa lagu soo khatimay aayadda. Ilaah fudeed buu idinla rabaa siisaba, culayskiina maba rabiyaba. Marka diinta maantay wax culusi ma jiraan. Marka jihaadka ugu culusan dhihi karaa naf iyo maal baa lagu weliyaana, haddee qofka bini aadamkaaba Ilahay ku fidreeyey inuu lafihiisa difaacdo wey, oo Rabbi saa ugu talagalay, waa nooc dhib yar ku jira wey. Laakiin dhibkaas maxaa la yidhi? Dhibkaas haddaanu dhicinu dhibka weyn baa dhacaya, Rabbi leey subxaanahu watacaala leeyahy. Oo marka Rabbi leeyahay kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum baa layidhi. Jihaadka baa laydinku farad yeelay, waana adinku waa dhibsanaysaanoo xoogaa dadku waa dhibsanaya, naf iyo maal baa la weynayaa. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay wacasaa an takrahuu shay'an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay'an wahuwa sharun lakum. Inaad shay jeclaataan baa laga yaabaa oo shar inkugu jirto wey. Inaad fadhiisitaan oo dagaalka aydan gelino shar baa inkugu jirtaan leeyahy. Inaad wax nacdaan baa laga yaabaa, jihaadka nacdaan oo khayr idin yahan leeyahy. Marka akhiirka waa maxay? Dantiina yaa og? Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Rabbi ku khatima aayadda marka wey. Adinku marka ma ogidine, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi fiiriya wuxuu le walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Rabbi wuxuu ugu talagalay in imtixaan meesha ka dhaco. Walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha ismu llah kathiira. Walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat asamaawaat walard. Sooma samaawaadkaas waa fasahaadi lahaayeenba. Marka waxa jihaadkan loo iclaaminayaahu waxa weeye waa lisaalixikumba wey, waa kan ugu dhibka badan wey. Calaa kulli xaal marka waa maxay? Gaaladii maanta iyagoon waxa weeyaan maanta aysan ayagu diin u dagaalamayn buu dagaalamayaa, sharaftiisa iyo qiimihiisu ilaashanaya wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay haddii gaalku saa u dagaalamayo, adduunku inaad dagaalantaan idinka u xaqla wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu raabituu. Intay sabrayaan la sabartamaan leeyahay. Walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqawmi in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddii xanuunsadaan, haddaad xanuunsataan, war ayagu waa xanuunsanayaan baa Rabbi yidhi. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Adduunku laakiin waxaa Rabbi ka rajaynaysaa waxaan ayagu Rabbi aysan ka helayn wey. Marka adinkay dan idin taha wey. Marka waxaa bini aadamkii laga soo afjarayo inuu diintan baa in yaro culays ku jira. Marka wey kulligeed waa fudeyd wey. Marka adigayna lisaalixay ka tahay wey, haba yaraat inta in leeg. Marka Rabbi fiiri, fattaquu llaha ma statactum. Rabbi marka yidhi intaad awoodi kartaan Rabbi ka baqa, waxa awooddiina ka baxsani Rabbi subxaanahu wa tacaala isagu maba kuu qabanaya. Bal fiir, Ilaah ku dhaaf diintiisa u fududaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay adiga Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, adiga mid nashaad badan baanu kaa yeelnay oo adigaan ku fududaynay oon ku sahalnay shareecadaas alyusra ee fudeedka badan baan kuu sahalnay wey. Kadibna qof kastaa marka la khitaabaya, qof kastee wanaag iyo khayr leh oo akhayaar ihi baa lala khitaabaya wey. Waxa weeyaan dadku waxaa ka mida min almu'miniin rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi wey. Dad saadiqiina baa ka mida wey, oo Rabbi uu ku ammaanay kitaabkiisa oo ulaa'ika hum asaadiquun uu yiri wey. Ya nimankaas saadiqiinta baa ka mida oo wax allaala waxay Rabbi kula ballameen fuliye baa ka mida, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey diintan iyada ah, oo maalintii waa sooman yahay, habeenkii waa taagan yahay, intuu seexdaa yar. Jihaadka haddii la gaaro kaalin lambar koowaad buu ka jiryaa fii sabiilillahi. Wax allaala wixii wanaag oo khayr oo dhan buu samaynaya, xumaantoo dhanna waxa Ilahay subxaanahu wa tacaala waa ka xiray, culays buu ka saaray wey. Meesha cagsi ka kale u yahay oo kale xumaanta iyo fasanuyasiru lcusrana soo marta wey. Waayahay wey. Marka waxay dhaheen culamada qaarkoodii wanuyasiruka waxaa kaafkaa si toosa loogu gudbiyey oo wanuyasiru laka aan loo dhihino, tawfiiq baa ku jirta meesha, oo Qur-aanka kariimkaahi kelimaadkiisu waa kelimaad carabiye ah wey. Carabta waxay samayn jirtay waxa la yidhaahdo in la cabsiiyo kelimada macno kale ay macnaheed aan ahayn, kadibna haddii xataa xarfu jarritaa ku gudubto tana tibii ku gudbaysaa wey. Marka wanuyasiruka waxay noqonaysaa wanuyasiruka ay wanuwafiquka, waanu ku waafajinay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana ku fududaynay wey, waanu ku fududaynay adiga, waana ku waafajinay lilyusraa, midii fudeedka badneed baan ku waafajinay wey, oo mid fududna kaa yeelna adiga, ayada u fudud wey. Fadakir marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Khayrka iyo wanaaggaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kugu soo dejiyey, kuuna ballan qaaday inuu ku xifdisiiyo, oo falaa tansaa macnaheedu ay kamid tahay xataa ha ka tegin camalfalkeeda baa ka mida. Falaa tansaa ma halmaamaysa. Culamada qaarkoodu camal inaad ku camal fashidna ma ka tegaysid baa kamida leh, oo nisaanka marmar baa tegitaanka lagu fasiraa. Khayrkaa marka Rabbi kugu soo dejiyey dadkana gaarsiibaa Nebi Maxamedu calayhi salaatu wassalaam ahay. Fadakir, waani Nebi Maxamedu calayhi salaatu wassalaam, waani addoommihii Ilaahay, waani aa meesha markuu qadaran waay, wixii la waaninayay meesha waa ka go'an yihiin wey. Fadakir, waani Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, addoommihii Ilaahay waani, in nafacat, hadday anfacdo, addikraa, waanadu hadday anfacdo wey. Waanadu kolayto dad bay anfaci, dadna ma anfacayso wey. Dadkay anfacaysaahu waa dadka Rabbi uu yiri: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waani, waanadaa dadka khayaarta anfici doontaa wey. Ninka kale anfici weyso xujadii baad ku ogta wey. Marka culamada qaar ba waxay leeyihiin in nafacat dikraa waxaa laga qaatay hadday aad u aragti inaysan anfacaynin, waxaa weeye waqti iska qaadin, waqti iska qaadin. Kadib su'aal baa laga keenay oo waxay yidhaahdeen: war dadka kan see loo qiyaasi karaa? Ma isagaa Nebigu og calayhi salaatu wasalaam, ama adiga shakhsiga ahoo daaciga ahi seed ku ogaan kartaa qofka kani inuu aqbalayo dacwadaadi, inuusan aqbalayn, inuu ku intifaacayo iyo inaanu ku intifaacaynin? Seed ku ogaan kartaa? Ma ogaan kartid. Macnaheedu marka waxay dhaheen fadakirtaasaa waxaa macnaheedu yahay ku celceli wacdigii iyo waanadii aa laga qaadanaya. In nafacat dikra, hadday waanadii anfacayso. Haddii aan waani anfacayso qofka isaga ahi, yaa ku celceli wey. Haddii qofkaas waana anfacayso wey, in nafacatu wey, hadday anfacaysa dikra wey, ama in nafacathum dikra. Marka in nafacadaasi mafcuulkeedu waa go'an yahay. Hadday waanadu anfacayso kuwa iyaga ahi, ku celceli wey. Haddaad aragtid marka ku celcelis inaanay u baahnayna, waqti iskaga qaadin wey. Marka waxay waa ku celcelisa laga wadaa. Laakiin qowlka saxda maxay dhaheen? Waa in Nebigu u sheegaa calayhi salaatu wasalaam qof kasta inuu u sheego wey. Fadakir in nafacat dikra aw lam tanfac wey. Sababta bay dhaheen Nebiga calayhi salaatu wasalaam liana annabiya sala Allahu alayh wasalam bucitha muballigan lilicdaari walindaar buu dhaheen. Waa inu dadka xujada ku ogaa oo cudurdaarkii uu meesha ka dhammaadaa wey, oo macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun meesha timaado wey. Qof kastaan laga rabaa arrintaas iyada ah wey. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu bashiir yahay oo dadka wanaagga qaatana wanaag uu bashaaraynayo, mundir uu yahay oo dadka u digaya, waxa weeyaan ka leexda waddadiisa cadaab uga digaya, cudran aw nudran marka wey, maadaama labadii lala soo saaray, qofka haddaanu u sheegin xujadii kuma ogow, mana gaarsiin wey. Nebiguna calayhi salaatu beriti waa la qabsanayaa haddaanu gaarsiin dadka wey. Marka yaa ayuha nabi, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka soo gelaysaa wey. Waa in wax kasta uu dadka gaarsiiyaa wey. Dadka marka uu gaarsiinaya waa maxay? Waa dadka markaas uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gaari kara wey, uu gaari kara wey. Nebiga sala Allahu alayh wasalam cidu kuma haysato maxaad nin Maraykan jooga waaga wax u gaarsiin weyse. Inta uu gaarsiin karin uu Nebigu gaarsiin weye sala Allahu alayh wasalam. Inta kalena dadka kale loogu talagalo markaas inay gaarsiiyaan oo qoloba qolo gaarsiisa wey. Oo falyuballiq shaahidu alghaa'iba wey. Kan joogaahi midka maqan inuu gaarsiiya la rabaa ilaa qiyaami saaca. Culummada warathatu ambiyaa ah oo la rabaa dadka inay gaarsiiyaan. Adiga qofka muslimkaa baa la rabaa, caamigaa doonta noqo, intaad taqaano inaad u hadiyeysid qofka saaxiibkaa ah. Saaxiib inaan dhehina ku dambaabina oo gaalka ah wey. Saaxiib markaan le waxa weeye saaxiibka waa un saaxiibka caadiga ah ma ogtahay. Midna waxa la yidhahdaa muxuu ahaa, waxa la yidhahda muxuu ahaa mawadda iyo inaad qofku u haysid oo ah qalbiga ahi iyo saaxiibtinimada koro ahi qofkana wafi tahay. Ogow, baarinimada waa loo baahan yahay, gaalka oo loo baarar samaynaya hadda aanu xarbi ahayn wey. Ila Ilahi markuu laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum, maxaa la daba dhigay? An tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim. Inaad baarir u taal rabaa, ood cadaalad u samaysaa la rabaa, ood akhlaaq fiican ku dhaqantaa la rabaa, oo haddii waxay dhex maraano inuu ku fahmiyo islaamka aa wadataa inuu yahay diin kulligeed akhlaaq iyo wanaag, inuu ku islaama la rabaa. Adiga akhlaaqda wanaagsan baa la rabaa. Marka wey hadiyada marka ugu fiican eed qofka gaalka aad siinaysaa waa inaad khayrka Ilahay kugu hanuuniyo isaga u sheegtid wey. Fadakir nafacati dikra marka leeyahay qof kastaa marka soo gelayo wey. Fadakir marka waani Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in nafacat hadday anfacayso adikraa waanadi.
Sayadakaru marka waxaa dadkii loo qaybshay laba qaybood marka wey. Sayadakaru waxaa waansamay, ay sayatadakaru buu asal ku ahaa, sayatadakaru. Marka waa noo imaan doonta sarfiga waxa lagu darsaahay waxa weeyaan tafaculka. Tafacal hadday kelimada ku timaado ee meesha tan waxa weeye laba daal ay meesha yimaadaano, mid ka mida waxa weeyaan ta'di waxa loo bedelaya daal baan ka wadaa, ta'di loo bedelayaa daal. Ta iyo daal hadday isku xigsadaano, ta'dii baa waxa loo bedelaa daal. Markaasaa daalkii loo bedelay iyo daalkan la isku qabanaya. Sayadakar markaasaa ku shidmaya wey. Sayatada tada waa tada, ta iyo daal isku xigsada buu ahaa. Marka sayadakaru, sayatadakaru waa dhigi kartaa, iyadana ku bannaan tahay, labada ku bannaan tahay sida noo imaan doonta. Waman yushaaqiqi iyo waman yushaaqi, yushaaqi iyo yushaaqiqi goormay ku bannaan tahay, goormay markay tahayo waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka la kala goynayo xuruufaha, marka la kala dhigayo iyo marka in la kala dhigaysa banaanayno, mar baan ishaari doonaa haddii Rabbi insha Allahu tacaala. Sayadakaru ay sayatadakaru, waxaa waantoomi oo kuwaana qaadan doona wey, oo ku waantoomi doona khayrka wanaagga aad sheegtayo. Man axad baa ku waantoomi yakhshaa, Ilaahayga abuurtay ka baqa wey, oo qiyaamihii ka baqaya wey, oo waxa weeyaan abaalmarinta dambe waxa weeyaan ka baqaya wey. Qofka isaga ahi baa waantoomaya. Wayatajannabu waxaa fogaana, wayatajannabu wuu fogaanayaa, haa waanadii wuu fogaanaya, wuu ka fogaanayaa alashqaa, midkii nasiibka dara. Ashquu waxay yidhahaan culimmadu waxa weeye waa min ashaqaa wey. Ashaqaawatuna waa didu sacaada la yidhaahdaa, shaqaawaduna waa didu sacaadati weeye. Marka maxay noqonaysaa? Waxay yidhahdaan shaqaawadu waxa weeye qofkan shaqi waxaa la yidhaha bay dhaheen, wax kastee xun marka uu qayb, wax kastee wanaag iyo xumaan lihi markuu qaybta xumaanta qaato. Run iyo been baa jirta, beentii uu qaadanaya. Cadl iyo dhulm baa jira, dhulmiguu qaadanaya. Naxariis iyo naxariis la'aan baa jirta, naxariistuu qaadanaya. Dhulmi waxuu qaadanaya, naxariis la'aantii uu qaadanaya. Wax allaale wixii wanaag ah ee qofku inuu sameeyo la rabo inuu sameeyo, wixii cagsigeeda ahayd buu qaadanaya oo xun wey. Marka waa mid xumaani ku kulanta marka wey. Marka midka xumaan, dadka xumaanta ku kulantay, midka ugu sii xumaanta badnaa wey. Xumaan dadkii ku kulantay midka ugu xumaanta badnaa weli, kii ugu sii xumaanta badnaa ya ayaa ka leexanaya, ka fogaanaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waanadaas weeyaan. Marka waanadaasi labada qayboodii, midna waxa weeye Rabbi baa saciid ugu talagal noqdo, fa minhum shaqiyun wa saciidun. Dadkaas saciidka Ilahay ka dhigana waanadii qaadanaya, ninkaas saciidka Ilahay ka dhigayo oo Rabbi ugu talagalay aakhiriya adduun inuu liibaano wey. Qofka Ilahay Rabbi ugu talagalay aakhiriya adduun inuu hoogo khasaariyana, Ilahay subxaana watacaala shaqi buu ka dhigaya oo wax xun buu u aadaya bis wey. Tawxiidka iyo gaalnimada u qaadanaya, shirkiga iyo muxuu ahaa iyo tawxiidkii shirki u qaadanaya, wax allaale wuxuu xun buu qaadanaya. Sayadakaru, sayatadakaru waxaa kuwaana qaadan, kuwaan toomi man axad yakhshaa cabsanayo, Rabbigii ka baqayo. Wayatajannabu waxaa fogaanaya, haawaanadii ka fogaanaya, alashqaa, midkii dhurdaraysiga badnaa wey, midkii waxa weeye nasiib darrada badnaa wey, kaasaa ka fogaana wey oo Rabbi subxaanahu watacala uusan khayr u qadarin wey. Alladii midkaasoo yaslaa gelaya annaara, naartii gelaya, naartii alkubraa ee weyninka badneed wey. Alkubraa waxa weeyaan waa akbar oo la naageeyo wey, marka oo mu'anas laga dhigo wey, kubraa aleeyahay. Sababta alcadaabna, cadaabna waa nin wey. Hadda maxaana soo martay? Fayucadibuhu Allahu alcadaaba alakbar ana soo mar soo maa. Fayucadibuhu Allahu alcadaaba alakbar. Alakbar waxa weeye cadaab baa markaa nin ah wey. Ya annaarna maxay tahay? Waa naag wey. Annaar alakbar dhihi maayo. Walihada fiiriya suuradda ku jirta, muxuu ahaa, suuratu Sajda oo kale, Ilahay muxuu intaana hadihi naaru hadi maxaan rabaa, maxay kala haayeen? Walanudiiqana ma wa ama aladiina fasaquu fama'waahum naaru kulama araadu yakhruju minha ya ucuudu fiiha waqiil lahum ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. كنتم به يا ذوقوا عذاب النار الذي ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. عذاب النار الذي xagay sifa ka tahay marka? Cadaabkay sifa ka tahay, ila cadaabkaa nin awey. Laakiin suuradda la suuratu sa maxay ahayd? Ya Cadaaba naari alatii kuntum biha tukadibuuna. Markaas xaggay ka tahay latido? Xaggay sifa ka tahay? Naartii sifa ka tahay. Hadda alakbar waa nin, alkubraa waa naag wey. Alakbar weyninka badnaa soo maa, afcalu tafdiil wey. Alkubraa aad leedahay marka oo weyninka badan markay naag tahay wey, ma fahamta? Alaxsan waa ninka wanaag badan, alxusnaa markay naag tahay wanaagga badan baad leedahay. Markaa alaysar waa ninka, alyusraa waa gabadhi wey, waa macnaa qof waa mu'anadka wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waxaa weeye alladii midkaasoo yaslaa gelaya annaara. Marka shaqigaasay ka tahay macnaha sifo wey, shaqigaas midka ashqaga oo shaqi oo nasiibka daran. Alladii midkaasoo yaslaa gelaya annaara, naartii buu gelayaa, naartii alkubraa ee weyninka badneed. Marka weyninka badneed waxaa la dhihi karaa culummadu dhowr tafsiir bay qaadan kartaa oo Qur-aanka faseexadiisa ka mid tahay. Weyninka badanoo war qofkan dhib weyn baa ku dhaca marka la yidhaahdo, waxa waa dhibcanaha culays xun baa gaaray weeye. Marka naarta naar weynin badan waxaa laga wadaa naarta tan sifaadka ay leedahay baa sifaad wada khatar ah wey, oo qof allaala qof ku dhacaahu dhib weyn buu ku dhacay. Tan labaad waa maxay? Weynin badanoo marka kana afcalu tafdiil weeye, waa la kala weyni badan yahay, waa la kala weyni badan yahay. Oo waa maxay? Dhexdeeday ka kala weyni badanta naarta naftirkeeda, oo naarta naftirkeeda qaybaheeda kala noocay oo kala kuleelka badanay. Midda alkubraa weyninka badanna kuwaas naarahaas marka la fiirsho naarta mideeda weyninka badanna ayuu gelaya kaas, ila isa ashqa asna aha oo nasiib daran aha, kan nasiibka daran ya oo afcalu tafdiil kaas ahaa. Kana waxa weeyaan alkubraa midda weyninka badan buu gelaya naaraha. Oo naaraha kale waxaa kala gelaya hadba qof kastaaba dembigiistuu la egyahay wey, gaalkii baa kala dembi weyn wey. Naarta midda ugu xun waxaa gelaya midka ninka munaafiqa la yidhaha, sababtoo gaalka waa ka xun yahay, dhibka uu muslimiinta u geystana gaalka caadiga uma geysta wey. Wa ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar wey. Kubrada waxaa kaloo soo gelayo la kala sarraysiinayaa tii adduunyada iyo tii aakhira la isbarbar dhigaya marka wey. Sababtaa lianna naara addunya suqraa wey binisbati laha markii loo fiirsho midda jahannama, markii loo fiirsho adduunyatan iyada naarteedu waa naar yar wey. Marka middaa yar geli maaye, midda yar maaye, mid weyn tii weyni ka badneed marka loo fiirsho middaa adduunyada uu gelaya tii aakhira wey. Ahay walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar baa Rabbi leeyahay. Cadaabka marka weyninka badan aakhira intaan la gaarin adduunkan ku ciqaabayna limid kale. Marka cadaabka aakhiro alakbar wey. Marka haddii naar laga cabirana alkubra aleeyahay, naarta marka weyninka badneed wey. Ahay alladii kaasu yaslaa gelaya annaara alkubra, naarta weyninka badneed wey. Uma intaa kadibna laa yamuutu ma dhimanayo, fiihaa naartii dhexdeeda ma ku dhimanayo, walaa yaxyaa mana noolaanayo. Hadda waa maxay? Qofaan dhimani noolayna horta ma jiryaa? Waa jiryaa wey. Oo Carabta hadalkeedu iyo hadalka xataa annaga Soomaalidu, hebel mana dhiman mana noola, haddii mana dhiman mana noola, haddii ma dhiman mana noola, qofkaasi xaalad xun buu ku jiraa wey, xaalad xun buu ku jiraa wey. War ninka hebelaa ka warran, wallahi ninka hebelaa nin mana dhiman mana noola wey. Calasha nin dhinto hadda laga sabrana ma aha, nin nooloo nolol ku intifaaca haystana ma aha, meel dhexu ku jira ninku waa iska un waxa weeyaan cudur xun baa ku dhacayo, waxa weeye qofku waa jiran yahayo, waa cadaaban yahayo, hadda rajadiisuna ma muuqato wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala uma laa yamuutu, uma intaa kadib laa yamuutu ma dhimanayo, fiihaa naarta kubrada dhexdeeda ma ku dhimanayo, walaa yaxyaa mana noolaanayo. Macnaheedu marka waxa weye nolosha haddii iyagu nolosha aakhira ma rabaan markaan, sababtoo waa dhibkeeda wey. Oo marka yaa laytanii, ya laytanii kuntu turaaban bay marka ya laytanii ya kuntu turaaban wey, ya maanta inaan maanta dhinto alla fiicnaa lahayde wey maalintaas wey. Ya waqaaluu ya wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. Bal maaligow, bal rabbigaa noogu sheego, rabbigaa ha naga takhallusaba aan dhimanno. Markaas buu leeyahy qaala inakum maakithuun. Horaad marka waxa weyn kaga waaya inaad wanaag samaysaan wey. Ahay laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafaf canhum min cadaabiha wey. Laa yuqdaa calayhim marka wey waxa weeyaan ma la marka Ilahay leeyahy muxuu ahaa waladiina kafaruu naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafaf canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur wey. Ya marka nimankaasi la dili maayo, iska dhiman lahaayeen ay ka raaxaysan lahaayeen wey, sida xayawaanaadku loo dilayo marka la kala qisaaso.
Xayawaanaadka naftirkooda la kala qisaasaya oo waa maxay? Rida oo geesaha leh iyo midda garoon oo aan geesaha lahayn, xataa jugta isu geysteen waa loo kala qisaasaya maalinta qiyaamaha. Wax ogow, meel xayawaankii loo kala qisaasaya ka waran. Marka dambaa laleeyahay kuwa marka waa la laynaya, waxa leeyahay waxa weeyaan turaabtaa ka mid noqda. Markaasaa gaalkiina wuxuu leeyahay: "Yaa laytanii kuntu turaaba", balnamaa saas leega dhiga weeye, haddaan maanta saasoo kale ahaan lahaa soo ima ficnaateen wey. Marka ku ficnaa lahayd, laakiin yaa kaa yeeli wey, yaa kaa yeeli. Horena waa lagu sheegay, weliba waa lagu sheegay oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadku adduunyada intuu joogaan ba xujada ku oga wey. Marka xuja kuma harin wey, xuja kuma harin wey. Qaybtaas marka waa maxay? Laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Xataa waxa weyn dadka waxay dhaheen, xadiis waxaa jira oo saxiix ahay oo fi saxiix Muslim ghayrkiis ahba, dadka muslimiinta qaar baa la cadaabaya, markaas baa dembiga ay galeen sababtiis bay gubanayaan, markaas bay dhuxol noqonayaan sidii loo cadaabay. Markaasaa riwaaya qaarka waxay leeyihiin waaba la dilaya marka dambaba, marka haddana lasoo noolaynaya oo noloshaa dambaa nolol fiican looga dhigaa. Marka qaar waxay leeyihiin maye, qaab waxa weeye nolol wax dhintoo kale laga dhigo, waa la suucinaya markaa dambe. Kadibna riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin waxa weeye waa loo shafeecaya, kadib waxa weeye nolol fiican baa nolosha baa Rabbi kusoo celinaya, noloshaasaa looga soo saaraa. Marka midaan dambe baa jannada lagu geynaya marka dambe, iyagu markaa fiicnaaday oo wixii cuquubahan laga soo jaray wey oo lasoo ciqaabay wey. Marka Ilahay baan ka baryan naga badbaadiyo fi dunya aakhiraba wixii dhib ah. Qad aflaxa. Marka qaybtii laba marka wata, marka mar haddii waanadii ay dhacday oo fadakir nafacati dikraa la yidhi, dadku marka labadaa qaybood buu noqdeen. Qola waa waantoobay, qolna waa kuwan kale wey, qolna waanadii diidda wey oo kuwa lasoo sheegay. Qoladii waanada qaato akhyaarta ahaa waa kuwa ka marka kuwaasaa marka liibaana leeyahy. Qad aflaxa waxaa liibaanay oo falaax waxay dhahay waxa weeye qofku wax allaala wax uu ka baqayana inuu ka badbaado, wax allaala wix uu rabana inuu ku guulaysto baa falaaxa la yidhaah. Marka wax alla qofka ku guulaystay waxa uu rabay oo liibaanayo, man axad waayo, man axad baa liibaanay tazakaa dahirsamayo, wanaagga iyo khayrka ku dahirsamay, daacada Rabbi ku dahirsamay, tawxiidka Rabbi ku dahirsamay, Rabbi subxaanahu watacaala oo amirtiis inuu qaatay, macaasidii wax Rabbi ka reeban uu ka fogaaday ayuu ku dahirsamay wey. Oo wadakara xusay isma rabbihi, Rabbiga magaciisa ayuu xusay wey. Oo xusay maxaa laga wadaa? Rabbigiisu weyneeyey, rabbigiisu weyneeye wey. Oo dikriga lagu sheega Rabbi aad ku dikrinaysaa waxa wey Rabbi magaciisa markaa xusaysid, magacyada Rabbi oo dhan hadda kulligoodba soo maaha markaa xusaysid. Marka qofka uu Rabbi bari yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Ghafaar, yaa Khaaliq, yaa Daljalaal walikraam, yaa Xay, yaa Qayum, iska dhiibaysid, macaani bay wadataa, macaani bay wadataa. Marka dikriga Rabbi subxaanahu watacaala daa'iman gooni baa loo sheegaa. Salaada naftirkooda dikriga ahna yaa marka Rabbi leeyahy muxuu ahaa? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar wala dikrullahi akbar baa Rabbi daba dhigay. Salaadii marka la sheegay baa haddee wala dikrullahi akbar la yidhi. Marka salaaduna waa wada dikri laa shak. Marka waxaa la rabaa in lagu baro salaadu waa wada dikri laa shak, sax, laakiin salaada markaad bannaan ka joogtidna dikriga Rabbi iyo xuska Rabbi inaad oo Rabbiga had jeer xusuusan tahay wey. Oo Rabbi waxa weeye wax allaale wuxuu ku faray aad xusuusan tahay wey. Rabbi wuxuu kaa raba xusuusan tahay wey. Hadda jeer afka aad ka sheegaysid wey ood Rabbi aad nasihay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Aad adiga awood xeelad iyo inaad laa xawla walaa quwata ila billah dikrigay ka mid tahay. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi, wax allaale wixii dikri lagu sheego dhan baa soo gela marka. Oo wadakara xusay, qad aflaxa waxaa liibaana man axadkii tazakaa dahirsamayo, waxa weeye daacada Rabbi ku dahirsamay, oo wadakara xusay isma rabbihi, Rabbigii magaciisa ayuu xusay wey. Rabbigii magaciisa ayuu xusay, Rabbigii anaa dikri buu la yimid wey, dikri. Oo fasallaa dukaday haddana oo salaadiina la yimid wey. Oo salaaday dikriga waxaa lagu kala saarayaa mid kastaba inuu ahamiyadiisa leeyahay, wa ilaa salaaduna dikriga ka mid tahay wey. Salaada marka inaadan sahlanin oo muhiim khaasa ay tahay lagu sheegaya, oo adiga Rabbigaa midda kaa dhaxaysa ay tahay wey. Oo marka Rabbiga adigu dhowdahay weliba, oo Rabbiga inaa wax weydiista ay munaasab tahayo, waa markaa sujuudsan tahay wey, waa lagu baryaa marka wey. Oo fasalla. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen muxuu ahaa takbiiru ixraamku inay waajib tahay meeshan laga qaato. Oo wadakara xusay Isma rabbihi, rabbigii magaciisa xusayo, Allahu akbar yiri kuye, oo fasallaa, salaadiina dukaday kuye, salaaddii galay kuye. Laakiin tafsiirkaas culummadu meesha tan ma ahan bay dhaheen, oo dikri caamka ahi baa laga hadlayaa wey. Aahay, waayahay. Qad aflaxa man tazakaa, culamada qaar ba waxay yidhaahdeen zakadii caadi ku fasiray, oo zakaatulfitriga baa qofku inta la baxyey uu fasallaana ciiddii oo wadakara isma rabbihina markuu takbiirtu sii qaaday, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, fasallaa, duka salaadii ciidkiina, culamada qaar ku fasiray. Laakiin tafsiirkaasuna waa uu soo gelayaa wey, laakiin khaas kuma ah wey, waa uu soo gelayaa wey. Aahay, bal marka waxa uu Rabbi leeyahay, bal iska daayo, khayrkaas la idiin sheegay idin anfici maayo idinku, oo waxa weeyaan ma samaynaysaan. Tu'thiruuna, waxaad dooranaysaan ood fadilaysaan ood sara marinaysaa alxayaata, noloshii addunya ee liidatay, ama addunya ee adduunyada ahayd oo dhoweed wey. Addunya waxa addunya loogu bixiyayo waxana wax liita weeye, oo waxa weeye haddii nebigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam adduunyatano ay janaaxa bacuuda ayaa garab kaniico ilahay agtiisa ay darajo kala mid ahaan lahayd, gaalka lagama cabsiyan wey, sharbata ma hal galaas lagama siiyan wey oo biyo ah. Haddii janaaxa bacuuda la ekaa lahayd, waxa weeye karaamadeedu adduunyatan wax liita marka wey. Marka adduunyatan liidataahi waxa Rabbi u abuurayo saatan ugu dhigayo waa in laysku imtixaamo wey. In laysku imtixaamo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala saa yeela wey. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan wey. Waa la imtixaamaya wey. Marka waxaa loo sameeyey koonka kan wey Rabbi inuu maalinta qiyaamaha dadka uu talagalo wey. Walilaahi maa fi samaawaati maa fi lardi liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Samaawaadka kan iyo arlada tan waxa Rabbi u taagayo, adduunyatan waxa liidata waxa Rabbi u taagayo waa Rabbi inuu dadka imtixaama loogu talagalo wey. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Kuwii xumaanta sameeyena xumaanta in laga abaalmariyo, imtixaankaasaa socda wey. Kuwii wanaagga sameeyena wanaagooda in laga abaalmariyo, imtixaankaasa marka Rabbi socdu Rabbi subxaana watacala marka wey. Marka waa maxay? Adinku bal tu'thiruuna, waad dooranaysaan oo waad fadilaysaan wey. Bal tu'thir, bal iska daaye, wixii laydin fara ma qaadanaysaan. Tu'thiruuna, waad dooranaysaan wey, oo waad fadilaysaan, waad saraan marinaysaan alxayaata, noloshii addunyaa ee liidatay ama addunya ee dhoweedo. Qofku mahmaa uu noolaado un waa aragta intuu noolaanay yaraanteeda wey. Hadda qofkii shalay soo galay maalan waddanka uu joogo, maanta wuxuu leeyahay 30 sanaan jooga, waana shalay bay ahayd yaa 30 sano joog leeyahay, berrina waa ka tegay adduunkan wey. Marka adduunya dhammaa qaabkaasaba iska dhow, iyaduna berrito waa baaba'aysa soo maaha. Marka wax dhow wey oo mar dhow lagu kala tegayo wey. Marka midda tan liidata ee dhow baad ka fadilaysaan aakhiradiinni wey, baad ka fadilaysaan wey. Marka waxaad ka fadilayseen waa la gooyey. Bal tu'thiruuna, waad fadilaysaan, waad sara marinaysaa oo waad dooranaysaa alxayaata, noloshii addunya ee adduunyada baad dooranaysaa, waalaakhiratu, walxaal aakhiraad ka dooranaysaan wey. Aa meesha ka go'an wey, ay cala alaakhirati wey. Aladiina yastaxibuuna alxayaata dunya cala alaakhirati wey, saas wey. Walxaal alaakhiratu, aakhirana khayrun, mid khayr badan ay tahay oo wa abqaa, baaqi ahaansho badan wey. Aakhirana mid khayr badan wey oo haddana baaqi ahaansho badan wey. Khayr oo dhan haddaad rabtid halkaasuu jiryaa waaye, baaqi ahaansho haddaad rabtidna halkaasuu jiryaa waaye, shar oo dhan haddaad rabtidna adduunya tan baa laga helayaa wey. Adduunye khayrkeedu waa inta yartahay shareecada islaamka waafaqsan wey. Haddaa shareecada islaamka waxaan ku waafaqsanayno waa wada shar wey, kulliga shar wey. Saasayna u badantay adduunku maanta, shartiis u badan yahay. Marka adduunyada maanta sharta ka badan inta shareecada Ilaahay subxaana watacaala khayrka aha iyo dikriga Ilaahay oo khayrka aha uu nabigu ku sheegay alayhi addunya malcuunun wamaa fiiha ilaa dikri Ilahay maaha. Waana maanta dikriga Ilahay maanta u yaraado soo maama. Saas weeye. Marka waalaakhiratu, aakhirana xaal ay tahay, waalaakhiratu walxaal alaakhiratu, aakhirana khayrun, mid khayr badan ay tahay oo ka khayr badan maanta waxaa meesha ay kugu jirtay maanta fadilaysaan wey. Middan aad dooranaysaan wartaasaa ka khayr badan, taas u shaqaysta wey. Wa abqaa, ayadaa baaqi ahaansho badanoo khayrkaasuna khayr joogto ah wey. Waxay dhihi jireen nin la dhihi jiray Maalik ibnu Diinaar ba waxaa laga soo wariyey, wuxuu dhihi jiray dheheen qofka insaanka ahi maantay haddii uu rabi uu leeyahay maantay adduunyo maanta waxa weeyaan baaqi noqonaysa Adduunyada iyo muxuu ahaa iyo aakhiro. Adduunya markaa joogta buu haddii lu yidhahda buu yidhi khazaf, ya haddii qof la khazaf waa dhoobo, waa jalay, jalay baaqi noqonaya iyo dahab dhammaanaya. Ya dahabka dhammaanaya qofki inuu iska turaa fiican oo jalayga macnaha ii sheeg daa'imka noqon uu qaato wey. Wuxuu leeyahay marka waran buu leeyahay, marka aakhiro hadday tahay inuu dahabka waran buu leeyahay, oo anagu jalayga waxaan ka fadil jalay dhammaanaya, ya baa jalay xumo dhammaanaya, jalay waxaa dhooba dhoobaha dhooba laga sameeyo, dhoobo xumo dhammaanayso, weli dhooba ka samaysan oo kale wey, baa waxaan ka fadilaynaa dahabkii baaqiga noqonayu leeyahay. Marka bal aakhira ka waran buu leeyahay hadday tahay dahabkii, adduunyana khasafkuu yahay, sidee qofka caqligiisu marka u keenu leeyahay dahabkii baaqiga noqonayay inuu ka doorto dhoobo xunoo waxa weeyaan hadda dhammaanaysa wey? Marka waxa weeye caqligu Ilahay qofka u sameey unbaa u fiicnaanaysa, wax kale maaha, wax anaga jeebkayga maaha. Nas'al Allah an yahdiyana wa yarzuqna cilman naafic camal saalix. Ina haadaa midka kan oo qofka liibaan uu qofkaas yahay qad aflaxa man tazakka. Ama waa maxay suuraddan oo dhan waxay ka hadashay? Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay waxaa raajixa in la yidhaahdo ina haada la fi suxufi aluula. Haadaa ishaaradatan waxay ku dhacaysaa waxa weeye qad aflaxa, sababtoo iyadaa u dhowule hadalka, waana hadalka la dhihi karo macnahaantu waa midkaas layska wada naqliye wey, oo kutubtii horey meel kas ku qoraa wey, in qofka waxa weeye isdahiray uu liibaanayo oo daacada Rabbi isku dahiray, qofka magaca Rabbi iyo xusidda Rabbi badiyey oo salaadii la yimid, qofka aakhiradiisa ka fadilay oo aakhira ka doortay adduunya taniyada ahi, qofkaas inuu liibaanayo, kan kalena uu khasaarayo, cagsigiis noqonayaahi. Ina haadaa midka lasoo sheegay, midkaan oo midka lasoo sheegay ahi, la fi suxufi waraaqyaalkiibuu ku dhex sugnaa wey, waraaqyaalkii aluulaa ee horreeyey, suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, awowgaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, awowgaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam suxuftiisii iyo waraaqihiisii Rabbi subxaanahu watacaala kalaamkiisi ugu qoray bay ku sugnaayeen. Iyo wa Muusa, wa suxufi Muusa, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam walaalka ya waxa weeyaan bay ugu sugnaa wey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka kelimadan la yidhaha suxuf, marka laga hadlayo suxuf, suxuftiida waxay yidhahdaan suxuftu waxa weeye asaxiifatu, waxay yidhahdeen almabsuudu min kulli shay bay dhaheen, wax kastee la fidiyo baa horta saxiifa la yidhaha. Hada waxaa saxiifatu lwajh aa la yidhaha. Marka waxay yidhahdeen waraaqaha lagu qorana saxiifa le waraaqda. Hadda almusxaf waxaa Qur-aanka musxaf loogu bixiyey sababtu waa maxay? Waxaa laga dhigay waa jaamican, waxaa laga yeelay mid jaamic oo jamcinaya lisuxufi almaktuubati wey, waraaqo wax ku qorqoran yihiin baa marka ayuu jamciye wey. Hadda kitaabka Qur-aanka ah musxaf baa leeyahay, sababtu waa maxay? Waxa uu jamciyey waraaqo fara badan oo hadba qoraalka la qoray ku xiranta intii la egta waraaquhu tiradu yaraantooda wey. Waraaqo marka fara badan oo kalaamkii Rabbi ku qoran yahay ayuu jamciyey, markaasaa musxaf la yidhi wey. Marka suxuf Ibraahim waxaa laga wadaa kutubtii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam kutubtii la siiyey iyo Nabiyullaahi Muusa kutubtii la siiyey baa waxaa ku qoraa wanaaggaas iyo khayrkaasi qofka gaaraya inuu yahay qofka waxa weye Rabbigii daacadiisa la yimid weeye. Marka saas way ku qoreed weeye. Ina haadaa midkan lasoo sheegay, midkaasi oo lasoo sheegayo, la fi suxufi, suxuftii iyo waraaqihiibuu ku dhex yiri iyo kutubtii aluulaa ee horreyse wey, suxuftii horreyse wey. Suxufi Ibrahim, marka suxufidaas bedel bay ka tahay midda hore wey. Suxufi Ibraahiima, ama waxaa ka dhihi kartaa waa cadfu bayaan, suxufi Ibraahiima ahaa Ibraahim suxuftiisi iyo Muusa, Nebi Muuse yaa calayhim asalaatu wasalaam suxuftooda ahaa wey, ama suxufi ka bedel. Suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim suxuftiisii buu midkaasi ku dhex sugnaa wey, iyo wa Muusa, wa suxufi Muusa, Nebi Muuse suxuftiisii baa midkaa lasoo sheegay ayuu ku dhex sugnaa wey. Marka sabbix isma, sabbix nazih oo xumiyoo dhan ka hof, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xumiyoo dhanba ka fogay waaye, Rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray, makhluuqaadkii oo dhan buu abuuray, fasawaa waana simay ekeeyey, oo mid kastaba si munaasab u ah ayuu Rabbi subxaanahu watacaala u abuuray. Waladii allihii waxa weeye nazih, kii nazih wey, qadara qadaray wax allaala wixii makhluuqaadka dhan iyo wixii ku saabsan Ilaahayga qadara wey, oo fahadaa hanuuniyey, oo makhluuqaadkaasna ku hanuuniyey wixii Rabbi subxaanahu watacaala u qadara wey. Waladii allihii wey, allihii nazih wey, waladii kii nazih oo allihii ah wey, Akhraja, soo saaro, soo bixiyey, almarcaa, daaqii ay xooluhu daaqayeen, cawskii wixii lamidkay daaqayeen Allihii soo saaray, oo fajacala, haddana ka yeelay, hu cawskaas isaga daaqaas ka yeelay, guthaa'an, mid madow ka yeelay, macnaa guthaa'an, mid burbur ah oo yaabisa ka yeelay wey, mid engegan oo yaabisa ka yeelay wey, oo burbura oo burbursan. Guthaa'an, mid burbursan oo yaabisa ka yeelay wey, midkaasoo axwaa, oo madow badan, madow. Ama haddaa si maxaad ka goysaa afcaalu tafdiilka ee waxaad tiri axwaa ee madow, ee madow dhedamo, ama axwaa ee madow badan. Marka sidii hore saan ahayn, madowguna ma aha mid dhuxula, waa boor weeyaan, boor waxa weli akhdar ku jiro, madownu eg wey. Sida xataa markuu cagaarka yahay, cagaarka qaarkiis baa madow ku jiraa wey, laakiin madowkanu waa madowga qoraxda ku dhacday iyo qoyaankii iyo habeenkii iyo dabayshii ku dhacday qaboobeed baa saas yeelaysa wey. Sanuqri'uka, mid akhriya baanu kaa yeelinaa Qur'aankii kariimka, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, oo waa ku akhrisiinaynaa, Qur'aankii baan ku akhrisiinaynaa. Oo falaa tansaa, ma halmaamaysid wax lagu akhrisiiye wey, oo Qur'aankii ma halmaamaysid, ilaa maa kii maahee shaa Allahu, Alla uu doono inaad halmaanto, oo halmaankii caadiga ha ahi, oo haddaa halmaantira lagu sii daa'imayno, lagu xusuusinayo, iyo halmaankii ah waa maxay? Ilaah inuu doono inuu nasakhiyo wix uu nasakhay, uu rafciyey mahee kaloo waxa weye inaad gaarsiiso ma halmaamaysid waaye. Innahu Alle yaclamu, mid og waaye, aljahra, dadku waxay khalaa'iqdu waxay la jahrayaan, iyo wamaa kii yakhfaa, macnaha qarsoon, waxay khalaa'iqdu la jahrayaan, kor u sheegayaan, kor macnaha u samaynayaan. Yaclamu, mid og weeye, aljahra, midka waxay kor u samaynayaan oo idoo la arkayo ama kor u dhawaaqayaan, ama qowl ha ahaado, ficil ha ahaado, iyo wamaa kii yakhfaa qarsoon, iyo wixii qarsoonba Ilaahay mid og waaye. Wanuyasiruka, waanu fududaynaynaa adiga Nabi Maxamed alayh salatu salam, waan ku fududaynaynaa, waa ku sahlaynaa adiga, lilyusraa, lishariicati alyusraa, shareecadii fudeedka badneed baan adiga ku fududaynaynaa wey, baan ku fududaynaynaa wey, oo mid u fudud baan kaa dhigaynaa wey, ama waanu ku sahlaynaa wey, waanu ku waafajinaynaa wey. Inta baa lagu fasiray. Fadakir, waani Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, addoommihii Ilaahay waani, mafcuulku waa go'an yahay. In nafacat, hadday anfacayso, addikraa, waanadii hadday anfacayso waani wey, iyo wain lam tanfac, haddaysan anfacinba wey. Saraabiilu taqiikum alxarra wey, walbardana waa loo qadaray. Marka Qur'aan kariimkaabi ku soo aroortay luqa carabiyana laba shay oo waxa iska hor imaanaysaa in mid la sheego, kan kana la gooyo, la yidhaahdo qofku waa iska ogyahay la yidhahdo. Marka wey luqa carabiga ku soo aroorta wey. Waayahay wey. Sayadakaru, waxaa waana qaadanay kuwaan toomay, ay sayatadakaru wey, man axad baa kuwaana qaadan, yakhshaa, cabsanayo Rabbigii subxaana watacaala ka cabsanayo, cuquubadiisana ka cabsan Rabbi inuu ciqaabo hadduu khilaafiyo wey. Oo wayatajanabu, waxaa fogaanaya, haa adikra wey, waanadii waxaa ka fogaanaya, alashqaa, midkii nasiibka daraa, midkii dhur darayska badnaa wey, midka xuma waxa weeye xuma mid ku sifaysan, midkii ugu xumeyn ugu sifaysnaanta badnaa wey, xuma sifaysnaanta kii ugu badnaa wey. Alladii, midkaasoo yaslaa, gelaya ama ku gubanaya, annaar, naartii buu gelaya, naartii alkubraa ee weyni ka badnaa. Uma intaa kadib laa yamuutu, ma dhimanayo, fiihaa, naartaa weyn dhexdeeda ma ku dhimanayo wey, walaa yaxyaa, mana noolaanayo wey. Nolol iyo geeri midna meesha mahay, cadaab unbuu ku jiraa wey, xun wey. Waqad aflaxa, waxaa liibaanay oo wax allaale wix uu rabay wanaag ha gaaray, man axadkii tazakkaa, dahirsamay oo daacada Rabbi isku dahiriya wey, oo wadaxa wey wadakara, xusay, isma rabbihi, Rabbiga magaciisa ayuu xusay wey, oo dikriga ayuu badiyey, oo fasallaa, dukaday, oo salawaadka khamsigaha iyo salawaadkii kale oo dhan buu dukanaya, Ilaahay subxaanahu watacala u dukaday wey. Bale dadow iska daa taase, ma qaadanaysaan wanaaggaase? Tu'thiruuna, waxaad dooranaysaan oo fadilaysaan, alxayaata, noloshii, addunya ee liidatay ama addunya ee dhoweyd, adduunyata nolosheeda baad fadilaysaan. Walxaal alaakhiratu, walxaal iyaduba, waalaakhiratu, iyadoo aakhirana, marka iyadoo lagu fasiraa xaalka, walxaal alaakhiratu, aakhirana, khayrun, mid khayr badan ay tahay, oo adduunyada tarinka khayr badan, wax allala waxaad qabanaysaa o dhanba midka khayr badan waayo, wa abqaa, baaqi ahaansho badanoo waa mid lagu nolosha runtaha lagu daa'imayo, lagu waarayaba waa iyadii weeye, nolol dambe iska dambaynba weeye. Ina haadaa, midkaan oo ay suuraddan kulligeed lagu soo sheegay, ama qad aflaxa laga bilaabo wix lagu soo sheegayo, midkaan isaga ahi lafi suxufi, waraaqihii buu ku dhex sugnaa weeye, waraaqihii aluulaa ee horreeyey, suxufi Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiisi buu ku dhex sugnaa wey, iyo Muusa, Nabi Muuse waraaqihiisi ayuu ku dhex sugnaa wey. Ama cadfu bayaan ka dhigo, ina haadaa, midka kaan lasoo sheegay, midkaan la sheegaya almadkuuru ahi, lafi suxufi, kutubihii, suxufatii, waraaqihii iyo kutubihii buu ku dhex sugnaa wey, Aluulaa ee horreeyey, suxufi Ibraahima ahaa, Ibraahim kutubtiisa iyo suxuftiisa waraqiisa ahaa wey, iyo wa Muusa wa suxufi Muusa ahaa wey. Hada wasala Allah wasala ala nabiyina Maxamed.